So dadkina labay u kala baxeen: dad dhahaan selfish waaye, selfish aa tahay, selfish aa tahay, bla bla, iyo dad dhaheen like waa ku saxsantaa bari ra'yigaas waa kula qabnaane. So qaladna waa walaahi dad oo isku level ahayn oo haddana isla socdo. Hata had arag the only halka qof aa baran karo ah maanta. Okay, intaas yarta gooniya uga hadlaya. Okay, wait, haddii, okay, so haddaad duubanaysaa xataa duubta, I don't care, ba haddii ani adi aan isku level ahayn. So podcastigayga hadal yar oo waxaa dhahaya jiro, qof aa isku level ahayn ma saaxiibi karno. Soomaali dhibida intaas yartaa waxaa dhiga Snapchatkayga dhiga on the people. Dadki dhan labay u kala bixin, qaar dhahan selfish aa tahay oo mataqaana Ashraf la waxaas qaab. Okay, so haddii ani adi aan markaas isku level ahayn oo nolosha oo level aan ka joogin, you cannot be my friend, saaxiib ma noqon karno. So shimbar walba shimbarkiisa oo la duulaa. Adi haddii qof aan level ta, qofkaas levelkaa la soconay, because I don't know walaa saan idinkugu sharxa, but that's sheegayaan maxaa iga galaane. Haddiiba weli aaba ka fikirayso qof hebel wax sheegayo, qof hebel wax sheegayo, adi iyo horumar waxaa waaye berigaas cadaa kala tihiin, berigaas cad. Haddiiba Xamar yaa iga xiga Xamar? Do you think inuu Xamar qof iga xigo? Xamar haddii dan iga soo gasho waa aadaa, like qof iga celin kartana malaha. Come on. How is Nairobi? Walaa so far so good, alxamdulillah. Waa magaalo iska degan waaye. So it's not my first time aan imaanayo ma ahan. So Nairobi waa aqaanaa. Waa cayishay. Iska aamus, wax ma ogidi. Ba wallahi haddaa tinkii dietkaygiyaa ku laabtay iyo cuntadeydii oo dietkayga iskaga laabtay. Magoo magoo sidii hore inaa ku laabtay marimaani. Ahayda cayil. Wallahi maalinta adi atinka waxaa ka imaadaa umalaynaa meeqa ahaa, 102 kiilaa ka imaaday markii aa cayilnaa. So cayil iska kee daba dhigtay sanad 2015 wixii ka dambeeyay dhan waa iska cayilay. So 2020 marka diet bilaabay. Ani waxaa ahaa mataqaanaa, ani waxaa ahay wax gacan ma u qaaday. Waxaas haddaa gacan u qaado ilaa waxaas aan meel kaga gaaro ma ahan ma ka haro. Dad waxaan arkay oo saaxiibihii ah, inaa idin judge gareeyo ma rabo, but please, waxa waaye intaa arkay waagi ilaa hadda dada diet ku jiro oo saaxiibo aan ahay, diet ma ka baxaan, haddana mana caatoobaan, sidoodii le waay. Waagaa arkay ilaa hadda diet ku jiraan ma caatoobaan. Bayma ku sheegaa 2022gii ahayd aan malaynaa, 2022gii ahaa, 2022gii, no, 2021gii, yeah, 2021gii ahayd December, yeah, 2021 December, 2021 December iyo February 20. Waxay aamusiyaa ala aqoon waay sa u qosle marka meeshaan hotelka ku laabtay, wixii igu soo dhacay maanta dhan. Ninkii markuu dhahay haddana qaxwada iyo barafka isku dhex dar, hadaa isku dhex dar maxaa soo baxaya? Qaxwo Soomaali iyo baraf, soo ice coffee ku noqon karaa. It was like, marka hadda haddana maalintii ya waa soo baxnay, haddana maalintii waa soo baxnay. Okay, so maalintaasay ahayd. Maalinta ku xigta, maalinta kusii xogta waxaa imaanay meel kaloo la lahaayo Xudur. Xudur, oh, 2023 gobolo badanaa ku sar. Xudur ay ahayd, waa imaanay Xudur. It was beautiful, meel caadi iska degan ay ahayd, balaakiin waxa dhibka keena waxaa mataqaanaa. So hadda cashiraa ka bartay, waxa haddaa aa aqoonin ina aa cunin. Wallahi go'aanaa ku qaatay, wax haddaan aqoonin inaa cunin. That's why de, because anoo Xudur jooga waxaan kuwa isla joogno waxay ii keeneen like hilib sagaaro. Hilib sagaaro weligiina ma maqasheen? Hilib sagaaro, hilib sagaaraa la ii keenay. And hilib sagaarigii marka aa cunay waa ku jira marka like hadda taa soo xasuusta ani jirka ina jira ka kacayso. So one day dhanaa jirnaa. So hadda waxaa go'aan ku gaaray wax haddaan aqoonin inaa cunin oo meesha ugu tago. Laakiin story timeka oo qaxwi Soomaaliga iyo baraf isku dhex darka ahayd. That was wallahi story time oo caadi ahayn ahayd. Isku dhex dar ku lahaa ma qaxwe Soomaali iyo baraf weyn haddii la isku dhex daro maxaa soo baxaayo? At least xataa weliba qaxwe Soomaalida oo caadiga kuleelka ahayd muxuu meel gooni iigu soo shuba, taasaaba la qaatayba. Bismillah, that was so funny ahayd wallahi. Marka I don't know, dadkeena waxa haddii ay aqoonin, waxaan ma aqaani qaabkaas, qaabkaas maxaa ka wadaa, qaabkaas, qaabkaas ma u sameyno, waxaan meesha maba laga hela, walaalo waa isqaldoosaa wey waaye. Laakiin wixii inaad dhahdid waa aqaanaa oo hadhowna wax qaldan aa keentid. Bismillah.
Sheeko kale idiin haya. Haddii oo mataqaanidu oo Soomaaliya ay joogto maaya, wadamooyinkan kale everywhere, ada wadan walba ay joogtid, hadaa joogtid maqaayad Soomaali haddaa tagtid, cunto Soomaali ka dalbo. Maqaayad Soomaaliya tagay maahano, cunto Soomaali ka dalbo. Maxay caanka Soomaalida maxay caan ku yihiin? Maybe bariis iyo hilib, sax? So maqaayad haddaad tagtid Soomaali, waxaa waa Arena, Arena Restaurant la. So TikTok ku qor, waa kusoo baxaa. What is your favorite star of TikTok? Wait, wait. Maraq digaag, if you learn of my love waxaas camal, so flow back oo waxa waaye, I think follow waa ii tahay. So luuqa igala soo hadal, I'm helping you, insha Allah. Madaxa maxaa marisay? Kalara ii marsana blonde ah. Yaa ila saaxiibaya? Ma saaxiibaa waraadiniba 2025 aba saaxiib iyo dad iigu wacanay. Waa lisa naftaada focus gareysid oo danahaada iska raacatid oo naftaada saa u horumari lahayd iyo maxaa bini'aadan ku daba dhigay? Ani saaxiib iyo saaxiib iyo waxaas ma aqaani, ma ogtaa? Qofka waxa ugu badan oo labadiina isku keeni kara dan lay noqon kartaa. Dantiin haddaa kala gaarna, that's it. Labada qof waxa ugu weyn dan lay dhex taali karta maana saaxiib iyo balaa balaa iyo hebel best friendkayga waaye iyo ah, I don't like that. It's 2025. Haddasna faa'iidadii kaa soo gelaynaa, wallahi inaan messagekaada ka jawaabeen, messageka ka furin xataa. Selfishna igama ahan, selfishna igama ahan. Baa list danteeda waa aqaanaa, because 2025 iyo dadka say u dhaqmayaan iyo dadka say u yaalaan lala fiiriyaa. Haddii adi weli oo qalbigaada ku dhegan tahay oo saaxiib iyo weli oo waxaad maskaxdaada ku heysid, waa go-eele. So dantaada raaco, dantaada raaco. Waa runtii, yes. Ma ogtahay hadal oo bakastigay ma daawateen? Bakasti anaa leeyahay jirto, ani mar aa diyaariyey. So it was 2024, 2023, no, 2024 June ay ahayd.